Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan mar kale, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana anta dayibiin. Ilaahay subxana wa tacaala ciidda ciiddeeda wax kale Ilaahay haynagu gaarsiiyo farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo iyo badhaadho iyo dalkeena oo barwaaqo ah iyo dowlad wanaagsan oo deegaan walba iyo, maxaa ku dhahday, degmo walba iyo tuulo walba iyo deegaan walbaba gaadha. Walaalayaal, halkan waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo insha Allah dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waana laba dhacdo dabcan. Waxa weeye, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhawaaqii kasoo yeerayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Puntlandba, Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii ugu dambeysay iyo dabaaldegii, waxa weye, maxaa ku dhahday, 1da August, waxa weye, maxaa ku dhahday, yegleelidii Puntland baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaahdo insha Allah iyadana waxa weeye nimankii la odhan jiray Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo weli sidii u qaylinaya oo wax kasta oo tallaabo caada, yacni runtii aad mooddo inay isku caado yihiin. Marka haddaan kusoo dhawaado walaalayaal, waxaan horta aad iyo aad iyo aad uga naxsanahay oo aad iyo aad iyo aad aan uga walwarsanahay waxyaabaha dhaqamada ay caadaysteen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwii inasoo hore inoo soo, maxaa ku dhahday, hogaamiyey iyo kuwa hadda ina hogaamiya, magaranaysa, qaarkood meelaha qaarkood ka taliyaba. Runtii waxay inagu beerayaan murugo, waxay inagu beerayaan welwel, waxay inagu beerayaan dhibaato. Waxa weeye marka saa darteed walaalayaal, waxa ay runtii aan isleeyahay waxya raalliha, telefoon baa igu soo dhacayeen. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan isleeyahay runtii waa waajib inaynu wax ka nidhaahno. Haddaan ku soo dhowaado oo bal mar yar marka hore aan idin taabsiiyo, bal maamul goboleedyadu marka aanay, waxa weeye, dowladda dhexe aanay u ahayn dhidibo iyo, maxaa ku dhahday, tiirar ay dowladda dhexe, waxa weeye, ku shaqayso ama lugaha ay isticmaasho dowladda dhexe marka ay noqon waayaan, oo sida hadda Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kale ay noqdaan, waa sababtii loo yagleelay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamul goboleedyada, weliba loogu magac bixiyey dowlad goboleedyada. Micnuhuna wax kale ma ahayne, wuxuu ahaa in dalka Soomaaliyeed lagu, magaranaysa, maxaa kule, ummadda Soomaaliyeed lagu kala geeyo oo godkii 30 sano ka hor lagu riday, oo runtii isaga laftiisu laga soo shaqeeyey oo si xeel dheer looga soo shaqeeyey, laakiin dadka Soomaaliyeed aanay ogeyn, in mar kale lagu celiyo oo lagu dhammaystiro oo lagu awdo ayaa loogu talagalay. Marka waxa weye micnuhuna waxa weeye in meel walba, state walba ama maamul goboleed kasta uu mudlaq dowlad yar isu qaato oo waxa weye ciidamadiisii iyo shuruucdiisii iyo nidaam wixiisii oo dhan isagu uu saydareeyo, sida walaal aad ka maqli doontaan, xuduuda la kala yeesho, waxa weye, maxaan ku dhahday, siyaasad khaarij iyo dabadeed la kala yeesho. Marka waxa weye micnuhu waxay ka dhigan tahay waddankii inaanu jirin, waddankii inaanu jirin ayay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo la ka mid ah waxa weeye dad siyaasiyiina oo vision iyo, magaranaysa, hami siyaasadeed leh, hami hogaamin leh, mustaqbal kale dalka, oo aan runtii wax ay haba yaraatee ay, magaranaysa, maxaa ku dhahay, dhiba ah iyo dhaawaca quluubta dadka Soomaaliyeed mooyaane wax kale aanay keenayn, oo wax kale aanay, magaranaysaa, ummadda Soomaaliyeed aanay lowe inay ummadda Soomaaliyeed dhaawac u geystaan mooyaane, oo dhibaato horle ay u horseedaan mooyaane, in aanay horseedayn ummadda Soomaaliyeed wax natiijo ah haba yaraatee ama wax horumar ah ama wax wanaag oo looga daydo inaanay lahayn. Waa madaxdii hore aynu soo hogaamisay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa bal hadda inaad ila dhegaysataan walaalayaal, walaal Soomaaliyeed, waayeel Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, khabiir Soomaaliyeed oo aad wada maqasheen dhammaantiinba.
Soomaalidu himilay lahayd, xuduud bay eegi jirto, dibadday eegi jirtay, dibadday eegi jirtay oo dalalkii ka maqnaabay ku sii jeedo, xuduudda dibadday eegi jirtay. Laakiin hadda waa maxay? Waxay u soo jeesatay xuduudaha dhexdooda ah. Soomaaliya hoy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto. Ninka Cali Sabiix ka yimaada Jabuuti agteeda iyo ka Siyoolo ka yimaado iyo ka Hawaas ka yimaado, qofka Soomaaliga ah ee Xamarweyne ku dhashuu la xuquuq ahaa. Wuxuu keliyuu ka xigay waxay ahayd guriga isaguu leeyahay iyo beerta isaguu leeyahay, isku xuquuq bay ahayd. Laakiin maanta maxaynu aragnaa? Qof Soomaaliya, dad Soomaaliya oo laga tarxiilayo gobol Soomaaliya oo laleeyahay uma agdhalanin, uma agdhalanin ee meel kale dhogto laga soo tarxiilayo. Waxaan u malaya taas inay cad tahay. Meeshaa meel ka xun baynu gaari doonaa. Federalismku wuxuu ina geliyey Ummaddii cidhiidhi, xataa dhaqaalihii iyuu baabi'iyey. Waayo, xabadda mooska ah ama xabadda cambaha ee Jilib laga keeno, marka ay Afgooyo lagu soo cashuuro, ee Xamar lagu cashuuro, ee Jowhar lagu cashuuro, ee Cadaada lagu cashuuro, Gaalkacyo lagu cashuuro, qiimahay ku tegaysaa Boosaaso. Alaabta Boosaaso laga keeno, ilaa qolo kastoo dowlad sheegatay waa inay cashuur raysgaraysaa, waa inay cashuurtaa. Waa dhaqaalihii iyo ummaddii Soomaalida halkaasaa la geliyey. Meel kasta waxaa laga dhisay dowlad iyo baarlamaan iyo wasiiro. Kharashka ku baxaya dowlad goboleed kasto ay maamulkeega iyo madaxdeeda iyo baarlamaankeega lagu bixinayo, intaasoo iskuul Soomaalidii biyo la'aan baa laysay, ceelal bay u qodi lahaayeen. Wax alla waxay qabanayaanna ma jirto. Wax allaale wax maanta ay u hayaan baarlamaanka dowlad goboleedku, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto meesha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Alla, maxaa ka run badan walaalkaas, maxaa ka run badan! Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxa ay tahay, walaalayaal, runtii inuu caqligeenu shaqeeyo. Waxaan daawaday, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, sida hadda waxa ka muuqda magaalooyinka Puntland. Runtii waxa weeye, maxaa ku dhahda, dadka waa la xamaas gelinayaa. Dhalinyaro, dumar, caruur, gabdho, wiilal ayaa runtii si, ma garanaysa, maxaa ku lasoo sharaxay. Waxaa la soo mariyey hubkii waxa weye xilligii shuuciyadda ee, maxaa ku dhahday, hanti wadaagga oo kale, magaalooyin lagu dabaaldegi jiray wadamadii, maxaa ku dhahda, shuuciyadda ahaa, sida ay maaragtay shacabka ee dictatorska ahaa qaabkii ay u, magaranaysaa, u handadi jireen shucuubta, ayaad arkaysaa in waxa weeye shacabkii lagu handadayo oo ciidamo lasoo dhex marinayo oo la, magaranaysaa, been durbaan la tumayo oo dumarkii iyo carruurtii laysu soo dabagelinayo oo lasoo dhibayo oo sawirro fara badan lagu soo rarayo. Waxyaabahaas oo dhami waa dhaqamo gaboobay, walaalayaal, waa dhaqamo gaboobay, waa wix shuuciyaddii ay la burburtay wey. Bal hadda u fiirso, dadku waxa ay ka ololayaan quluubta ayay ka ololayaan. Dadka quluubtooda iyo calooshooda ayaa gubanaysa oo ololaysa oo dab uu ka shidan yahay. Markaas waxa weye, maxaa ku dhaha, maalinta waxa weye waxa ku dhex nool oo ka kalluumaysanaya oo waxa weye, maxaa ku dhahda, cabaya dhiigga iyo dheecaanka dadka, 10 qof oo waxa weye, maxaa ku dhaha, hadba inta yare kooxda ah, ama baarlamaan dheh ama golo wasiire dheh ama ninka meesha jooga dheh, intaa ayaa dhiigga dadka cabtaa. Inta kale, dadka kale waa baaba. Ilihii dhaqaalaha oo dhan baa la xidhay. Waxa marka waxaad arkaysaa dadkan in loo wado waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii meel aad iyo aad iyo aad u falxun. Sawirka kale laga arkaya, walaalayaal, waxa weeye go'doon la go'doominayo awaamiirta, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, ay soo fuliso Imaaraadka, waxyaabaha ka soo fulo oo ay tahay inay dowladnimada Soomaaliyeed lagula dagaalamo, ayaa wuxuu si toosa uga muuqanaya sawirada aan ka arkayno, waxa weye, maxaa ku dhahday, dabaaldegyada, waxa weye, maxaa ku dhahday, Puntland. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaado magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo. Magaalada Gaalkacyo waxay ahayd baryahan waxa jiray, walaalayaal, haddaan idiin sheego, duulaan hadba magaalo lagu duulayay. Waxaa lagu duulay, waxaa la qabsaday markii ugu horreysay laga bilaabay duulaanka baarlamaankii, maxaa ku dhahday, golaha wakiilada ee Puntland. Waa si toosa loo inqilaabay, waxa weye, maxaa ku dhahday, golihii wakiilada, guddoomiyihiina la riday. Magaranaysa, dadkii, maxaa ku dhahday, ahaa ilaaliyaasha ee, magaranaysa, maxaa ku sharci ilaaliyaashana lagu laayay. Weerarkii ku xigayna waxa uu ka dhacay magaalada, maxaa ku dhahday, xeebeedka Boosaaso. Waynagii ogeyn oo laysugu tegey oo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, runtii laysku arkay, xitaa mar maleeshiyaad galeen. Aakhirkii maleeshiyaadka watii odayada iyo waxaas ay galeen, waa tii laga soo, magaranaysaa, saaray, waa tii laysugu tegey, waa tii la luqunjibaaray dadkaas, waa tii la afduubay. Magaalada Carmo la yidhaha waxay ahayd magaalooyinka, waxa weye, maxaa ku dhahda, iyaga laftoodu kacdoonku uu ka jiray bay ahayd. Meelaha hadda, maxaa ku dhahda, uu ka dhacayo dabaaldegyadaan idiin sheegayahay, waxa weeye kacdoonku meelaha uu ka jiro bay ahayd. Magaalada, maxaa ku dhahday, Gaalkacyo waxaa isku soo baahaystay, maxaa isu keenay? Bal hadda u fiirso, brofesorkii waxa weeye ku fashilmay siyaasadda ee waxba dhaqaajin waayey iyo waxa isu keenay ee isku soo aadiyey ee hadda ay u wada fadhiyaan magaalada Gaalkacyo baan idiin sheegaya, walaalayaal. Waad ogeydeen, waxa weye, Cabdiweli Gaas in lagu xidhay magaalada Dubay. Markii lagu xidhay waxaa loo qabsaday, waxa weye, maxaa ku dhaha, dhaqaalihii ay xilligiisa ay ku bixin jirtay Dubay, Imaaraadku ay ku bixin jireen Puntland ama ay iyaga isaga siiyeen. Wuxuu ballanqaad uu kaga baxsaday inuu la shaqaynayo oo waxa weeye amar lagu siiyey inuu si toosa ula shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo barnaamijka iyo mashruuca uu wado ee go'doominta Puntland inuu, maxaa ku dhahday, ka qayb qaato oo uu, waxa weye, maxaa ku dhahda, shaqadaa qabto. Waxa weeye shaqadii buu usoo faytay, shaqadii buu la joogaa. Waad maqlayseen, walaalayaal, waad maqlayseen maalin dhoweed haddaan idiin sheego, u fiirsada U fiirsada walaalayaal, ba hadda wax yar isuga, raalli ahaada, wax yar aynu isu geyno hadda qorshayaasha si aynu isu qabadsiinaynu rabnaaye. Bal hadda ila dhegaysta walaalayaal. Bal hadda Cabdiweligaasna ila dhegaysta walaalayaal, idinkoo mahadsan. Codku waa ii soo bixi waayo walaalayaal. Waxaan rabaa inaan tuso sawirkaas. Waad aragteen Cabdiweli, sawirkaa Cabdiweli waad aragteen, baaraka Allaahu fiikum. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa sawirkii, waa ma garanaysa, waa magaalada Gaalkacyo, waa shirkii uu ka lahaa. Waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u yeedhay salaadiin iyo maxaa ku dhahday bahda dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, way u iman waayeen. Waxa weeye waa kii markaa ku maslaxayay in loo tago oo madaxweynaha la maqlo. Ujeeddaduna wax kale maaha walaalayaal, ujeeddadu wax kale maaha. Waxa weeye waxaa la fulinayaa oo laga shaqaynayaa oo ay ka wada shaqaynayaan labadooduba ay ka wada shaqaynayaan sidii looga, magaranaysaa, loo fulin lahaa awaamiirta Imaaraadka oo ah in gobolkan la yidhaahdo Puntland in la go'doomiyo oo laga go'doomiyo dowladda dhexe iyo, magaranaysa, maxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya in laga go'doomiyo. Taa ayaa waxaa la rabaa dhowr weji loo samaynayaa. Kow, horta waxa weeye meelaha ay ka jirto sida Gaalkacyo ee kale ee maxaa ku dhahday dowladday, maxaa ku dhahday Nabad iyo Nolol taageerada xoogga le kule, meelaha taageerada laga taageero dowladda federaalka oo dhan, in waxa weeye laga dhiso ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah oo Imaaraadka uu mushaar ka siiyo, oo waxa weeye maxaa ku dhahday lagu, magaranaysa, maxaa ku dhahday dadka lagu, magaranaysa, lagu garaaco. Waxa weeye maxaa ku dhahday waa qodob weeye. Waxa weeye maxaa ku dhahday in la kala dadka laftooda in la kala xado oo la kala qaybiyo oo intii qaadan karto la khaldi karo in la khaldo. Waxa weeye waa qodobka labaad weeye. Qodobka kale ee maxaa ku dhahday magaalada Garoowe iyo magaalooyinka kale ee la doonayo shacabka Puntland in la tuso ciidamada iyo maxaa ku dhahday xoogga iyo awoodda ay Puntland leedahay in la tuso oo shacabka deegaamada lagu cabsi geliyo weeye walaalayaal waxa meesha ka socdaa. Bal haddaba fiirso, si aan shacabku marnaba aanay, magaranaysaa, uga hor iman aayahoodana uga tashan oo, magaranaysa, maxaa ku ay u cabsadaan. Arrintaasna waa arrintii aynu sheegnay, arrimihii aynu sheegnay ee maxaa ku dhahda arrimihii waxa weeye mabaadi'da shuuciyadda iyo hanti wadaaggu ay ku shaqaysan jirtay ee waxa weeye had iyo jeer lasoo cuduxo awoodda ciidanka iyo maxaa ku dhahda militariga maamulkaas oo haysto lasoo bandhigi jiray. Qorshuhu waa tii weeye, waxba kama duwana. Haddaba walaalayaal, waxaynu leenahay, waxaana taa qiraya oo inoo xaqiijinaya Siciid Cabdulaahi Deni oo mar walba
Dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwo horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka ku sii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen. Waxay ku darsadeen, waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dabcunno bay ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aad muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa. Sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, anima dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalayaal. Waxaynu maqalay Siciid Cabdulaahi Deni. Bilaa calaykum, su-aal baan idin weydiinayaa shacabyo, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland baan weydiinaya: weligiin ma maqasheen Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeye ammaanaya horumarka iyo maxaa ku dhahday dowladnimada iyo geedi socodka, waxa weye maxaa ku dhahday qarannimada Soomaaliyeed? Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeye hadal positive ah waxa weeye ka jeedinaya oo bogaadinaya, weligiin ma maqasheen ilaa maalintuu yimi?
Ilaa maalintuu yimi, wax allaale wixii dowladdu tallaabo kasta oo ay dowladda federaalka ay qaado wuxuu ahaa cudur, wuxuu ahaa xanuun, wuxuu ahaa dastuurka kutumasho, wuxuu ahaa qarandumisnimo, wuxuu ahaa burburinta federaalka, wuxuu ahaa sharci darro, wuxuu ahaa waxaas buu ahaa xaggiisa ka ahaa. Ujeeddadu wax kalena ma aha, walaalayaal, waa sidaan idiin sheegay, waa shaqo, waxa weeye ergey shisheeye weeye, waa ergey shisheeye. Memory iyo maskax baa ku jirta, waxa weeye, maxaa ku dhahda, Imaaraad. Ma aha maskax Soomaaliyeed, ma aha maskax, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, xataa insaaniyadeed lama odhan karo. Maskax waxa weeye caqli, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, maaragtay, adeegsanaysa lama dhihi karo. Waxa weeye idinka ayaana markhaanti ka ah. Waxaan idin leeyahay oo dib idinku celinaya khudbadaha Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintuu noloshiisa Siciid Cabdulaahi Deni ugu wanaagsanaa waa maalintii dhoweyd ee Dhuusamareeb ee uu yidhi, waxa weeye, guraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeya, aniga madaxweynaha waa naloo kala sheekayn jiray. Isla at the same time shirka, maxaa ku dhahdaa, khudbadda ka horreeyey say ee Gaalkacyo ka jeediyey, iyadana wuxuu ka yidhi waad maqasheen, walaalayaal. Waxa ay tahay marka, waxa ay tahay, walaalayaal, in aynu shacabka Soomaaliyeedow, in aan waxa weeye, maxaa kula, weliba shacabka, gaar ahaan shacabka reer Puntland baynu fariin u diraynaa. Shacabka reer Puntland weeye shacabka aynu la hadlaynaa ee aynu rabno inaan fariintan gaadhsiino. Waxaan leenahay shacabka reer Puntlandow, waxa weeye waad ogtihiin oo shucuubtii kale, reer Galmudug baa idinku dhow daris, maxaa ku dhahay, dhinaca koonfurta. Reer Galmudug waad aragtaan sida ay isu beddeleen, waad aragtaan, maxaa ku dhahay, hoggaanka ay heleen, waad aragtaan sida ay isugu dubadhacsan yihiin, waad aragtaan hogaamiyahoodii, magaranaysa, maxaa, guddoomiyahoodii ama hogaamiyahoodii sida uu ugu heelan yahay ee uu uga shaqaynayo qarannimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, maxaa weeye, shacabka reer Puntland waan ogahay quluubtooda waxaa ka buuxa dowladnimaa ka buuxda, waxaa ka buuxda nabad iyo nolol baa ka buuxda. Waxay u ooman yihiin, maxaa ku dhahday, qarannimo, qaran wanaagsan bay u ooman yihiin. Laakiin ayaan daraa haysata, ayaan daraa haysato. Waxaa lagu imtixaamay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Gaas iyo Faroole iyo nooc la mida ayaa lagu imtixaamay. Imtixaankani, walaalayaal, wax kale maaha. Imtixaankani waxa weeye inaad xumaha diidaan weeye, bal inaad waxa weeye, maxaa ku dhahda, dulliga aad qaadataan oo dee aad dullowdaan oo adduun iyo aakhiraba aad ku dullowdaan, iyo inaad dulliga diidaan, labadaas mid weeye. Waa imtixaan laydiin soo diray ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa ku dhahda, ninka la yidhahdo, maxaa ku dhahday, Cabdiweli Gaas, ninka la yidhahdo Faroole. Waa imtixaan reer Puntland oo laydiin soo diray oo laydinku qiimanayo ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxaana wa tacaala ba ay idinku qiimaynayaan. Waxa aad yeeshaan, meesha aad istaagtaan, doorka aad qaadataan, mowqifkiina sidaad u caddaysaan, sidaad dalkiina u difaacataan, sidaad doorkiina u qaadataan ayaa waxa weye, maxaa ku dhahdaa, laydinku eegayaa. Laba mid baad noqonaysaan marka: ama dad waxa weeye, maxaa ku dhahday, dulliga qaata oo qaayiba baad noqonaysaan oo ummadda Soomaaliyeedna dulleeya oo dhinaceeda looga soo galo ayaad noqonaysaan, ama dad iftiinka baxaya, waxa weye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, ku magaranaysa, maxaa ku dhahday, yacni garab u noqda baad noqonaysaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halis weeye Puntland, halis bay ku jirtaa xaqiiqatan. Puntland halis bay ku jirtaa. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, halis shirqool markii horeba loo degay dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yaglaalay. Meeshii waxaan laga federaalka laga unkayna wuxuu ahaa Puntland buu ahaa. Puntlandna waxa weeye ma ay eegin maxaa ka dhalanaya, maxaa laga faa'iidaya waxa kan. Laakiin waxa weeye, maxaa ku dhahday, dabcan si ay doontaba ha ka ahaato, waxa weye, maxaa ku dhahday, dadkii markaa joogay kolley aaya waxa weeye de waynu arkaynaa ilaa from now, waxa weeye dhibaatay ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago nimankaas. Waxa weeye markaan isu geeyey iyaga, nimanka iyaga ah iyo nimanka Muqdisho jooga, markaan intaa isu geeyey, inaan maanse yar aan, maxaa ku dhaha, ku kabo ayaan doonayaa oo la yidhaahdo, waxa weeye, maxaan ku idhahdaayey, waxaa la yidhaahdaa, waxyar raalli ahaada, waxyar. Maansadan waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaayey, nimankaa murmaaye, miirkiiyo aqoontiyo, miirkiiyo aqoontiyo mabda aan lahaynoo, masiirka iyo aayaha midna aan u nixinoo, sidii miriflihii baas maaligeen ku caasiyey, waa shaydaan, maaligeen ku caasiyey dalka maamulkiisiyo, dalka maamulkiisiyo, annagaa mudnaanta leh maqashiyo beelaha dadka, maxaa ku dhaha, dalka maamulkiisiyo annagaa mudnaanta leh maqashiyo beelaha, Murugaan hadhayniyo mugdi inayna geliyaan marmarsiinyahoodiyo micnahoodu weeyo, micnahoodu weeyo. Waxa maanta baaba'ay meel kastaba dhibkaa yaal, murankaa horseedoo iyagaa mas-uulka ah, murankaa horseedoo iyagaa mas-uulkaa. Muuqeenna guudiyo magicii halleeyo malageenna weeye. War hooyaan la moogaan, war hooyaan la moogaan. Midhihii dalkeenniyo macdantaynu guranniyo midnimaa dhibayso maamuuska qarannimo wow muriyo waabay maanlaawayaasha, maanlaawayaasha maal cadowgu siiyiyo boobka maatadeenniyo macaansada dhibkeennoo magaceenna iibsada, magaceenna iibsada, muuqeenna dhalan rogay, muuqeenna dhalan rogay. Masaariixda caamkaa meleg dilaya weeyo, madhaxooda aragnae, madhaxooda aragne. Musuq maasuqoodiiyo marsobeecintoodii, mas-uuliyad kudheelkii waa taa maxkamadaha weli maanta taalo, waa taa maxkamadaha weli maanta taalo. Kiiniya u meersho maalkeenna bixiyee marsadii ballaadhnayd, maata koristii weynayd, maata koristii weynayd, Boosaaso maandeeq, malaygiyo kalluunkii, maryaweynta Carabtiyo ku macsuume cadowgo, maryaweynta Carabtiyo ku macsuume cadowgo. Masayr baa dilaayo madaxdaa shaqaysee mihnadooda wacaniyo mabda'ooda weyn bay masayr baa dilaayo madaxdaa shaqaysay mihnadooda wacan iyo mabda'ooda weyn bay kama suugayaano, kama suugayaano. Waa masiiba duulkue, hamoogaan xigaaloo marna yaana idin hodin, hamoogaan xigaaloo marna yaana idin hodin. Waxaad maanta haysaan madax kuu dadaasho, mabda'oodu adagyo, maatada u naxayso, weli kuu mintidaysee, waa mudanayaashiyo madaxweynaheenne. Maxaad uga masuugtaan? Maxaad uga masuugtaan oo aad isu garab taagi weydeen shacabyow? Maxaad uga masuugtaan? Meel kale ha aadine, maamuus dalkaagoo mursalkii rasuulkiyo Maalik baa ku faraya sala Allahu caleyh wasalam. Maqaam aad u weyn iyo meel aynu gaadhno, maatada dulowdiyo maatada dulowdee macaluushu haysiyo miskiinkaa dhulkii jiifkaa mar ha loo gargaaro, murugtu ha dhammaatee madaxdeenna taageer, murugtu ha dhammaatee madaxdeenna taageer. Walaalayaal, waxay ballanteennu tahay waxa weeye badbaado, waa inaynu isbar qabanno weeye. Waxaynu maanta haysannaa fursad dahabiya, waxaynu haysannaa madax inoo dadaalaysa, waxaynu haysannaa madax shaqaynaysa, waxaynu magaranaysaa, waynu u jeednaa isbeddelka muddo yar ku dhacay. Waxa weeye haddii aanay waxa weeye iyagu caqabad ku ahayn dowladda, maanta heer baynu gaadhi lahayn. Baladoo fiirsada, waxay tahay shacabka Soomaaliyeedow in aad walaalayaal ay waxa weeye gobol kasta, weliba khaasatan gobollada Puntland iyo maxaa ku leedahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobollada waqooyi ayay ku hadhay, cilb ayay ku hadhay. Koonfuri waa taa dhaqaaqday, koonfuri way heshiisay, koonfuri way bogsatay, Muqdisho way nuuraysaa. Waxa weye maxaa ku leedahay Koonfur Galbeed dhaqaaqday, waxa weeye Galmudug waa taa, waxa weeye Hilaac waa magaranaysaa roobkii u daay. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, waxba yaan laydin hodin oo waxa weeye shirqoolka dabinka Imaaraadka ciidamadan yaryar hadda waxaa laga samaynayaa magaalada Gaalkacayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa afkiisa ka sheegay in ciidamo amni laga samaynayo, waxa weeye calooshoodu shaqaystayaala, waa ciidamo calooshoodu shaqaystayaala inuu doonayo inuu ka sameeyo maxaa ku dhahda Gaalkacyo, dadka madaxa uu kaga dilo. Waad ogeydeen walaalayaal, dhawaaqisi waad ogeydeen amarka uu ku bixiyo qofkii magaranaysaa laga shakiyo in la toogto, in la toogto. Maxay tahay macnahaasi? Ujeeddadaasi waa maxay? Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed ee reer Gaalkacayo iyo reer waxaa weye maxaa ku dhahday Boosaaso iyo meel walba, dil baad ku xukuman tihiin, dil baad ku xukuman tihiin. Waxaan leeyahay isbadbaadiya, ma ina deeqayo. Waa shirqool dabin la inoo dhigay weeye federaalka noocan ah ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo maxaa ku dhahay Cabdiweli Gaas iyo maxaa ku dhaha Faroole. Noocadda ay doonayaan waa baaba, waa dal magaranaysa maxaa ku dhahdaa waa gumaysi cusub weeye. Saa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa inaynu Ilaahay subxana wa tacala culayska inaga qaado.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharafteenni iyo karaamadooda maqlaysa. Ninka odayga ahaa, Soomaalidu sharaf bay lahaan jirtay, Soomaalidu cis bay lahaan jirtay, Soomaalidu xumaantu waxa weye maxaa kule way ka dhiidhin jirtay, Soomaalidu waxa weye maxaa kule gumaysiga way nabcayd. Soomaaligu maanta way aragtaa, reer Puntland way og yihiin weerarka iyo culayska iyo maxaa kule inay u xidhan yihiin dekadahoodii iyo garoomadoodii iyo maxjaradoodii iyo maxaa kule ilahoodii dhaqaalaha oo dhan inay Imaaraadka u xidhan yihiin. Way ogyihiin, way ogyihiin. Bal haddoo fiirso, aaway Soomaalinimadii? Aaway dignitigii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed? Aaway? Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, walaalayaal. Waxaan leenahay seexan mayno, seexan mayno, insha Allah bismillahi kariim. Waa inaynu waxa weeye aynu xorowno, waa inaan ka xorowno cadowga Soomaaliyeed. Maanta waxaynu haysanaa fursad dahabi ah oo aan ina soo mari doonin baan rabna. Waxa ay la dagaalamayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Gaas iyo dadka la midka ahina waa noocadda iyo kuwa Xamar jooga. Waxay la dagaalamayaan fursadan iyo iftiinkan baxay inay damiyaan. Baladoo fiirsada, waxaa la rabaa shacabow inaad xejisato iftiinkan, iftiinka inaad xejisato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.